Beled Xaawo Soomaaliya ama Buulo Xaabo oo mar ahayd xarunta gobolka Gedo, islamarkaana goob kulmisa waddamo saddex dal darteeda, ayaa muddo kadib waxaa looga wareejiyey inay sii ahaato xarunta gobolka Gedo, waxaana laga qaaday sanadkii 85-kii, xilligaasi oo wafdi uu horkacayay Doctor Cabduqaadir Xaaji Masalle oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, iyadoona xarunta gobolka Gedo ay noqotay magaalada Garbahare. Burburkii dowladdii dhexe kadib, degmada Beled Xaawo waxay noqotay meel ay ilaaween dowladihii dalka soo maray, iyadoo ciidamada waddamada dariska la ah Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya ay dhibaato badan ay ka geysan jireen degmada, iyo weliba in dalalkaasi ay gudaha u soo galaan dhulka Soomaaliya si dhulboob ah. Beled Xaawo hadda waa magaalo nabad ahi oo leh goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho, waxaana aad u kobcaya ganacsigeeda, waxaana meesha ka baxay cabsidii degmada ka jirtay sannadihii hore. Shacabka degmada ayaa aad ugu mahadceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudbeenaadka dalkeena uu la wadaago Kenya, halkaasi uu ka babanayo calanka Soomaaliya. Ciidanka ayaa la socda dhaqdhaqaaqa xuduudbeenaadka, waxaana xarun u ah buurta la yidhaahdo Silsiladaha.
Dhulkan aad arkaysa adduunka waxa u qaalisan waxa ay dhahaan afgaaleedka lagu dhaho human commodity, nafta bini aadanka u qaalisan. Naftii bini aadanka ciidanka xoogga dalka oo u huraya inay dhulkan difaacaan, u dhaartay, u ballan qaaday inay difaacaan mar walba, ayaga mahad iskale. Waxaa ka jiri jiray inta lasoo durko in la yidhaahdo dhulkan dhul waddan kala waayo, ka kac, waa ka jiri jirtay. Waxaasoo dhan maanta ereyadan nadiifay ka noqotay.
Run ahaantii, joogitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay degmadan joogaan, culaysyo badan oo horay degmada u haysan jiray baa nagaga hadhay. Waxaa ka mid ah, waxaynu derisnahay waddankan aan deriska nahay oo Kenya, gaar ahaan magaaladan Mandheera oo dhinacayaga hadda midigta aniga iga xiga kaaga muuqanaya, iina jirta qiyaastii 400 oo mitir. Labada magaalo dadka degani waa dad Soomaaliyeed oo labaduba dad walaalaa ay yihiin. Iyaga wax dhibaato ah oo naga dhexeeya ma jiraan, caadi baa laysu dhex marayaa. Magaaladan hadda dadka idin muuqanayaa dhammaan labada degmo oo deriska ah dadkii joogay weeye. Xaqiiqiyan dhinacan xuduudda marka loo gudbayo, dhib badan ayaa dadka, culaysyo badan baa ka soo food saari jiray. Culaysyadaasi marka aad waraysataan dhinaca kale oo degmada xagga ah, iska daan Buulaxaawe, naftoodu waxay qirayaan in breshar badan oo haysan jiray uu aad uga degay.
Culays badan ayaa ka degay shacabka degmada Beled Xaawo tan iyo markii ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed degmada la geeyey, waxaana meesha ka baxay ciidamadii ajnabiga ahaa ee inay Beled Xaawo yimaadaan ayna kaxaystaan muwaadinkii ay doonaan.
Haddaan aadno xarig ganacsi ah oo qofka la qabto oo lagu soo daayo 100,000, $1,000 darkiis ku soo daysto, haddaadan kusoo dayna xabiska lagu geenayo, lagu leeyahay waxaa xadgudub xadka lagu loo soo gudub, ayagoo dadku ganacsi ka dhexeeyo isdhexmarayo. Inaad baabuur aad lacag ka bixisay aad ku gudubto oo baabuurkaas dhex fadhido oo isku soo celiyo mooyaane, lug looguma Kenya loogu aadi jirin. Haddana anigoo saas u labisan yaan marhaya oo tegahaya oo waxaan raba ka soo gadanaya, soo noqonaya.
Beled Xaawo waa xarunta ganacsiga gobolka Gedo. Xilligii dowladdii dhexe waxay ahayd xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dhul barwaaqa, waxaana mara webi, dadkeeduna waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Sidoo kalena waxa uu ganacsigooda uu gaaraa Itoobiya iyo Kenya. Dhibaatada dadka haysata waxaa ka mid ah ma haystaan lacag shilin Soomaaliya, waxaana wax lagu kala iibsadaa lacagta Kenya. Taasina waxaa sababteedii leh dowladihii soo maray dalka oo ahmiyad siina guud ahaan gobolka Gedo. Marka aad joogto Doolow Soomaaliya, dadku waxay wax ku kala iibsadaan lacagta Itoobiya. Adeega EVC keliya ayaa ah waxa keliya ee Soomaali ay leedahay ee wax lagu iibsado.
Kenya ku iibsanaa.
Kenya shilin Soomaaliya kama shaqeeyo?
Soomaali kama shaqeeya.
EVC na?
EVC waa ka shaqeysaa.
EVC waa ka shaqeeya. Dollar waxaa ka shaqeeya EVC iyo Kenyaatiga.
Kenyaati bas baa ka shaqeysa.
Dhibaatada kale ee ka jirta degmada ayaa ah ma lahan garoon diyaaradeed. Shacabka ayaa marka ay dhoofayaan waxa ay u safrayaan Doolow oo Beled Xaawo u jirta 45 kilomitir oo dhul qardajeex ahi, waxayna tani ay ka mid tahay gaabiska dowladihii dalka soo maray ay ka gaabiyeen.